Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti waxaan dhegeystayaal kusoo dhawaada kol kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta, toddobaadkiiba laba jir aan kasoo gudbina Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Xuseen Cabdilaahi Xuseen oo lagu naanayso Xuseen Kaafi, oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska. Xuseen, iyadoo aan kusoo dhaweynaya barnaamijka fanka iyo sugaanta, ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey su-aashan.
Xuseen Kaafi baa lagugu naanaysaa oo dadku ay ku garan og yihiin. Magaca Xuseen Kaafi goormuu kuu baxay? Ma ilaa bilowgii horeba waa in waalidkaa kuu bixiyey, mise intanaad saaxadda fanka soo gashay ayaa magaca lagu bixiyey?
Magaca Xuseen Kaafi, Xuseenna aabahay bay bixiyey, Kaafina hooyadii bay bixisay. Markaa naanas bay ahayd. Magacii Xuseen baa weynaaday. Oo awowgii baa Xuseen loola jiray. Markaa magacii Xuseen baa weynaaday ee Kaafi markaan fanka aan soo galay ayaan magacii kor soo qaaday. Xuseen Kaafi.
Laakiin hooyaa kuu bixisay.
Ha.
Waa hagaag. Goormaad sugaanta bilowday?
Fanka waxaan Ma dhaweyn.
iyo heesaha? Waay.
Iskoolka hoos markaan dhiganayaan bilaabay.
Haye. Markaa maxaad ku jirtay galaaskii?
Galaaskaygii saddexaad.
Galaaskii saddexaad. Imise jir baad ahayd markaa waqtigaa markaa aad jeclayd heesaha?
9 jir.
Meelahaas ahayd. Deedna Maxaad xiiseyn jirtay?
Sidii jireen. Waxaan qaadan jiray hees, heesaa ka mid oo Axmed Muud qaado. Sidoo hubkays wadda adhiradayse nahangooliyo
gudi ma hayste.
Ya.
Waa hagaag.
Markaas saf waxaa loo fariisan jiray A B C, magaranaysa? Eedayda aniga markaas shidi jiray.
Ayaa hees jiray. Waayahay. Heesihii waxbarashada waqtigaa la qaadi jiray, dhallinyarnimadii, caruurnimadii, wax ma ka xasuusataa? Ama daabuulka lagu qaadi jiray ama ardayda la xafidsin jiray?
Wanigu macalin hees quuna xafsin jiro. Heeskaasina sidii lixi buremu buu ahaa.
Waaye.
Cabdilagaal ee la dhahaa buremu joogaa. Heeskaas buu xafsin jiray Cabdilagaal. Fanaanna waa.
Aad iyo aad. Waxaad iga warantaa, waad soo barbaartay, goormaad fanka toos soo gashay oo aad fanaaniinta dhex timid waa kugu horreysay?
Fanka waxaan soo dhex galay 2014-kii.
14-kii.
Bishii lixaad 18-kii.
Waaye.
Ya.
Markaa kooxda Xidigaha Geeskaad ka bilowday?
Habeenkii ugu horreysay guriga Xidigaha soo dhex fadhiistay.
Waaye.
Halkaasoo imtixaanka laga qaaday.
Waaye.
Rag badan baa joogay.
Haye.
Sidiiq Burmad baa ka mid ahaa.
Haye.
Ya.
Waaye.
Habeenkiiba waa la qaatay.
Yaa ka mid ahaa Sadiiq Burmad?
Kooxda Xidigoo dhan way u dhanaayeen: Sidiiq Burmad, Xasan Dhuxul, Saalax, Abukurdiino. Way badnaayeen.
Waaye.
Ilaa Cirro.
Markaasaa la yidhi ninkan waa fit, waa kaafi. Waagaag. Xuseen, fankii waad sii waday iyo heesihii iyo inaad hees sameeye aad qaaddo. Heestii ugu horreysad qaadda maxay?
Heestii guriisa qaado waxaa sameeyey saaxiibkay Sidiiq Maxamed Burmad, oona aad iyo aad u saameeyo.
Waaye.
Laxamka waxaa saaray Xasan Dhuxul.
Waaye.
Waxay ahayd: addoon ka warhayn ayuu ku helaa, jacayl ku hagaa qulubta hantaa.
Waa hagaag.
Markuu ku haleelo haleelo, markuu ku haleelo waad ogata, baad halasaa habeen u marta, markay ku hor joogto waad habrataa, habrataa, waad habrataa, habrataa, waad habrataa.
Markay ku hor joogto waad habrataa. Waa hagaag. Yaa la xameeyey?
Xasan Dhuxul.
Xasan Dhuxul. Waad qaadday heestaa?
Heeskaas waa heeskii ugu horreeyay qaaday.
Muuqaal baad samaysay?
Muuqaal baan u sameeyey.
Waa hagaag. Magaceed?
Urguma la magacayga.
Waa tahay. Bal haddii aynu Hurgumo ka nimaadno, heesahan dambe ee wakhtiyadan dambe aad qaaday baynu jecel nahay inaynu gudagalno. Hees wakhtiya dambe aad imika dhowaanahan aad tuntay oo uu ninka la dhahaa Mustafa Gelde uu miiskeeda tumay ayaan maalin kuu soo gala adigoo tumayo, hees aad macaan bay ahayd. Waxaa lahaa Axmed Cismaan Batuun.
Axmed Islaan Batuun.
Waa hagaag. Heesta ayaa laxmeeyey?
Heeskaas lixamka naga saaray.
Waa hagaag. Maxay odhanaysay?
Waxay odhanaysay: rugado isyidhiban raxa ku yegyeela, rafado igeliya, rafado igeliya, rayskuugu baaqa.
Rafadooy geliyaan rees kugu baaqaa.
Rees kugu.
Hagaag. Heestaasana marti kaaga nahay, bal haddayna aad inoo qaado oo barnaamijka insha Allah aynu ka dhigno heesaha ay dadweynuhu ay kolley aynu kala qayb gelayno. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Rogado isyidhiban
Geela raf adoo igeliya, raf adoo igeliya, rayskuugu baaqa. Rog adoo isidhiban raaxa kuya geela, raf adoo igeliya, raf adoo igeliya, rayskuugu baaqa. Marka aad rafaadiyo raran iyo loostanna, ramad iyo barwaaqan kula radiyaayo, rugsan baan idhaahdaaye, Rabbiyow, Rabbiyow ku noole. Marka aad rafaadiyo raran iyo loostanna, ramad iyo barwaaqan kula radiyaayo, rugsan baan idhaahdaaye, Rabbiyow, Rabbiyow ku noole. Rabitan jacaylba ku rumaysa mooye, jilka reeb ifarino, adna raaligelin iyo rasamaalka aan jirin kaga raysa mooye, rajadii samaydiyo isku reeya kuudii, rajadii samaydiyo isku reeya kuudii. Rabitan jacaylba ku rumaysa mooye, jilka reeb ifarino, adna raaligelin iyo rasamaalka aan jirin kaga raysa mooye, rajadii samaydiyo isku reeya kuudii, rajadii samaydiyo isku reeya kuudii. Rug anoo ku dejiyaad rabshad ii maleegta, riyadii kalgacalkeenna, riyadii jacaylkeenna, rafiiq nacabka raacdee. Rug anoo ku dejiyaad rabshad ii maleegta, riyadii kalgacalkeenna, riyadii jacaylkeenna, rafiiq nacabka raacdee. Rayjabiya mooye u roonow lagaawa, anaa raysamaalkii raynraynta jamashanna, ruuxdaada mooye kamaraadsho meel kale. Rayjabiya mooye u roonow lagaawa, anaa raysamaalkii raynraynta jamashanna, ruuxdaada mooye kamaraadsho meel kale. Rabitan jacaylba ku rumaysa mooye, jilka reeb ifarino, adna raaligelin iyo rasamaalka aan jirin kaga raysa mooye, rajadii samaydiyo isku reeya kuudii, rajadii samaydiyo isku reeya kuudii. Rabitan jacaylba ku rumaysa mooye, jilka reeb ifarino, adna raaligelin iyo rasamaalka aan jirin.
Hagaag, rajadii samaydiyo isku reeya ku did. Waa hagaag. Axmed Cismaan Batuun aad baan u salaameynaa oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta. Heestan adaa la xamiyey?
Heeskan aniga laxmiyey.
Waa hagaag. Markaad laxminaysay dareen sidaad ku heshay?
Now heeskan Axmed Batuun baa soo diray.
Waay.
Deetna anigoo dhaxantii, xilligii dhaxantii baa anigoo dhaamka dusheeda maraya.
Waay. Dhaamka badda cas.
Dhaamka badda cas.
Ah, haye.
Halkaasaan degnaa moogta. Agti dushiisa anoo maraya.
Waay.
Oo cashadiina soo qatay. Meelaha 3:15 habeenimo ayaan eriyada eego, halkii baan laxamka ku dul helay moogta.
Waay.
Markaa inta horaan helay.
Haye.
Rogado is yidhi baan raxa ku yagyeela, rafado igeliya, rafadado igeliyaan, rayskuugu baaqaa. Hawshana heeska markaad sawirkeyga tana wax yaroo waagaas jiray baa ahayd magaranaysa. Haystay. Marka dareenkii waxaas ku hagaagay. Ya.
Midhaha kaa dhex waxa dareen kaa dhex guxayo.
Dareenkii dhex guxaya.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa hagaag. In Cabdi, in heese dooraad qaaday, marar badanna waan arkay adiga oo heesaha kale ee hore u jiray laftigooda qaadaya oo qaar badan aada ugu fiican. Waktigii aad dhalinyarta ahayd heesahaad aadka ugu wanaagsanayd markaad heesayso maxaa ka mid ahaa?
Anigu laba nin baan horta xoog u jeclaa.
Waay.
Axmed Abubakar.
Axmed Abuukar.
Iyo Cumar bin Cabdille.
Cumar bin Cabdille, waa hagaag. Laba ninoo aad u cod macaan weeyaan oo cod wanaagsan.
Labada nin baan ayaan u dhegeysan jiray. Ninkan la yidhaha xoog. Xoogna u jeclaa inaan macal codkooda sameeyo.
Maasha Allah. Waa hagaag. In heesaha kale aad barnaamijkeena ugu hayso ayaan jeclahay, bal hadda mid kale inaad noo soo qabato.
Waxaan soo qaban lahaa hees la dhahdo ka tiri cadaawo mooye. Ku taagsa ismaan lahayn.
Ku taagsa ismaan lahayn. Yaa sameeyey heestaa?
Waxaa sameeyey nin aan saaxiibnoo Jijiga joogo la dhahdo Axmed Cali.
Waayahay.
Ya.
Laxamkana?
Laxamkana miskiinka.
Waa hagaag.
Yuusuf Axmed Carab.
Laxamka Cabdiraxiin Axmed Carab. Waa hagaag. Heestaasi bal ayaynu insha Allah aynu ku xejin doonaa.
Hadday talo meel abaarto tamarteenuna iraato, inaan xalku toosna mooye, inaan xalku toosna mooye, maxaad ii turaturaysay? Hadday talo meel abaarto tamarteenuna iraato, inaan xalku toosna mooye, inaan xalku toosna mooye, maxaad ii turaturaysay? Katiri cadaawa mooye, ku taagso ismaan lahayney, maxaan samahaan tabcaynay, tallaabo horteed u laashay, tallaabo horteed u laashay. Katiri cadaawa mooye, ku taagso ismaan lahayney, maxaan samahaan tabcaynay, tallaabo horteed u laashay, tallaabo horteed u laashay. Isman oo dhan way tagaysaa, midhaha cishqiga way tufaysay, Suta dhexdeena taalay isman odhan way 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 way, isman odhan way tiraysaa.
Iyo heed aheelo iyo cayaar sagariya haybad iyo hadhaadheba.